Sawirkani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ka caawinayaa inuu si fiican u barto siyaasiga maanta oo aynu ku magacawnay danleyda siyaasadeed. Run ahaantii sawirkan waa sawir si macnawi ah ama si dadban ula hadlaya muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, si uu ugu macneeyo ama ugu fasiro qofka uu yahay siyaasiga maanta. Haddii uu yahay siyaasi xukunka dalka horay u soo qabtay, haddii uu yahay siyaasi maanta u ooman oo u ololeynaya inuu xukunka dalka uu qabto, iyo haddiiba uu yahay siyaasi taariikhdiisu ay dhammaatay oo tii Rabbi ay ku timid, inuu ogaado qofkaasi wixii uu dalkiisa uga tegey. Marka waxaa ku duugan sawirkan iyo kuwo kale qofka Soomaaliga ah amase muwaadinka Soomaaliyeed inuu cibro ka qaato, uu wax badan ka barto dhagarta iyo shirqoolka ku duugan siyaasadda Soomaaliya. Dabcan siyaasad oo dhan ayaa waxaa ku hoos duugan shirqool, xeelado iyo dhagaro qarsoon. Balse siyaasadahaas caalamka, xeeladaha iyo shirqoollada iyo dhagaraha ku hoos duugan dhammaantood waxay ku salaysan yihiin afkaar iyo mabaadii ay markaasi isku hayaan dhinacyada ay siyaasaddu ka dhaxayso ama loolanku uu ka dhexeeyo waqtigaas. Balse siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta masraxaasi jilayaasha ka ah way ka duwan tahay qaabka ay u shaqayso siyaasadda caalamku. Inta badan siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku shaqaysaa laba tiir oo muhiim ah oo joogto ah oo aan isbedelin. Waxay leedahay laba kaadh oo la adeegsado one time, hal waqti, laakiin markii la adeegsado aan mar labaad waqtigaas la xoqan karin ilaa iyo inta la gaarayo in haddana mar kale in dib loo cusboonaysiiyo kaadharkaas. Haddaba warbixinteennan arrimahaas ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa tiirarkaas ay ka kooban tahay siyaasadda Soomaalida ee waqti xaadirkan burburkii kadib, qaabka ay u shaqayso, marxaladaha ay soo marto, waqtiyada ay ku habboon tahay in laga shaqaysiiyo iyo waqtiyada aan markaasi ay ku habboon tahay in aan la isku dayin in laga shaqaysiiyo, xeeladaha la adeegsado. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu bal dul joogsan doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa sawirkan siyaasiyiinta inooga muuqda kuwa ay yihiin oo aynu wax yar dul joogsan doono shaqada waqtigan ay qabanayaan iyo isla waqtigaas damacoodu waxa uu yahay. Shan siyaasi oo muhiim ah ayaa sawirkan inooga muuqda oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Shantan hogaamiye dhammaanteen waa wada naqaanaa. Qaarkood dalka ayay soo xukumeen, qaar kale hadda ayay dalka xukumaan oo xilka dalka ay hayaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaarkood waxa ay soo noqdeen hogaaminta sare oo ay xil ka soo qabteen, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa isaguna muhiima siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalka xilal ka soo qabtay, isla markaana ah siyaasi firfircoon Oo markaasi kaalin weyn ka qaata loolanka siyaasadda dalka, isuna sharaxay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Balse hadda ujeeddadeennu ma aha inaan shakhsiyaadkaas idin barno. Inta aynu sheegnay waynu wada naqaanaa. Ujeeddada ayaa waxay tahay hogaamiyaashan shaqada ay wakhtigan qabanayaan, wakhtigaasi wakhtiga uu yahay, iyo markaas siyaasiyiintan damacoodu waxa uu yahay, iyo dhinaca kale marka ay masraxa siyaasadda joogaan riwaayadda ay u jilayaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu magac daraan si ay shacabka u jahawareeriyaan, codkooda ama taageeradooda u helaan, dareenkooda u kiciyaan. Waqtigu waxa uu ku beegan yahay muddaxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa waqtiyadii dambe ee muddaxileedkaas uu madaxweynahaas ka sii dhammaanayay. Waa waqtiga inta badan madaxda Soomaaliyeed oo shamsi lagu qaado, siyaasiyiinta iyo mucaaradka ka soo horjeeda ay fara badan yihiin, isla markaasina hoggaankaasi uu noqdo mid fashilan oo wixii ay shacabka u ballan qaadeen ama u dhaarteen aan fulin. Markan waxay u shidan tahay siyaasiyiintan oo mucaarad ah. Qaarkood waa madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, qaar kalena waa mas'uuliyiin sare oo siyaasadda miisaan culus ku leh. Goobta hadda ay joogaan ayaa xiisale. Marka siyaasiyiintan markaan ma aha siyaasiyiin mucaarad ah oo Soomaaliyeed oo xor ah, sababta oo ah xaq ayay u leeyihiin waqtigaas muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay noqdaan siyaasiyiin madax bannaan, wakiil ka ah shacabkooda, isla markaana ka horjeeda dowladdooda. Intaas haddii ajantahoodu ku kooban yahay, waxay noqon lahaayeen siyaasiyiin taariikhdu xusto, siyaasiyiin sida iyagu ay mararka qaar dadka u sheegaan shacabkooda ka badbaadiyey dowlad markaasi hoggaan xumo iyo musuq maasuq ku caanbaxa. Intaas unbay noqon lahaayeen. Waase haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiin mucaarada madax bannaan, hadaf leh, hadafkoodu uu yahay inay wakiil ka yihiin rabitaanka shacabkooda, hadafkooda labaadna uu yahay inay diidan yihiin, ka hor jeedaan hadafka guracan ee ay dowladdoodu wadato. Siyaasiyiintan maanta halkan taagan waqtigaas intaa midna kuma ayna sifoobin. Waa sababta aanu leenahay sawirkan waa sawir macno ahaan iyo si dadban ula hadlaya muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waqtigaas uu xasuusto wixii waqtigaa dhacay, shakhsiyaadkii markaasi waqtigaasi joogay ficiladooda iyo waxay dadka u sheegayeen, iyo maanta oo damacoodii uu taagan yahay uu iskarab dhigo. Marka shaqadaas aynu hore u soo sheegnay ee mucaaradnimo ee shariifka ah haddii ayna haynin, maxay hayeen? Dabcan magac ahaan siyaasiyiintani waqtigaas mucaarad ayay ahaayeen, maadaama ay ka hor jeedeen dowladdii waqtigaas xilka haysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse markaan hadafkoodu wuu ka duwanaa hadafka mucaaradnimo ee shariifka ee aynu kor ku soo xusnay. Hadda hadafkoodu wuxuu ahaa in ay madaxweynaha hadda xilka haya xukunka ka tuuraan, aanu muddaxileed labaad soo laaban. Waxaa kale oo hadafkooda labaad uu ahaa in si ay taas u sameeyaan ay sameeyaan wax kasta ama dhagar kasta iyo shirqool kasta iyo xeelad kasta oo ay u adeegsan karaan sidii ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigaas xilka haysay ay meesha uga saari lahaayeen. U fiirso marka, labadii hadaf waxbay ku beddeleen: inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilsan yihiin oo ay doonayaan in haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dowladdiisu fashilantay tooshka ku iftiimiyaan, ayna mar dambe soo laaban. Qodobkaasi dhinacaas marka laga fiiriyo sax buu ahaa, in kasta Oo ujeeddada ay meesha uga riixanayeen ayna ahayn inay shacabka u danaynayaan, balse ay ahayd inay xukunka ka riixdaan. Balse midda khatarta ah ee khayaano qaran ah ayaa ahayd in si ay markaan dowladdan hadda xilka haysa xukunka uga tuuraan ay ku heshiiyeen dhagar kasta iyo shirqool kasta iyo xeelad kasta inay dowladdaa ku ridaan, haddii ay tahay mid sharci ah, haddii ay tahay mid sharci darro ah, haddii ay tahay mid dulmi ka daran midka markaasi dowladdaas faraha kula jirto lagu taageerayo, intaba inay u maraan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen dowladda wakhtigaas xilka haysa. Goobtu waa Kismaayo. Waxaa isku caano shubaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isaguna ka mid ah danleyda siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed u afduuban yahay kuwooda ugu khatarsan marka la joogo heer maamul goboleed. Waxaa markan ay taageerayaan Axmed Madoobe isagu inuu isku caano shubo oo shacabkiisa rabitaankooda afduubo ayay siyaasiyiintani taageersan yihiin. Waxay taageersan yihiin deegaanadaas Jubbaland oo deegaano Soomaaliyeed ah in aanay qorraxda iyo iftiinka dimuqraadiyaddu u soo bixin, in uu hal hogaamiye oo keligii talis ihi mar walba isku caano shubo ayaa markan ay taageersan yihiin. Sababta ay u taageersan yihiin waa in ay xukunka ka tuuraan dowladda wakhtigaas xilka haysa oo iyadana ay ku eedaynayaan nidaam xukun talisa, nidaam muddo kororsi ah iyo nidaam musuq maasuq. Bal fiirso, waa laba dulmi oo midna ay taageerayaan si ay iyagu xukunka markaasi u fuulaan, midna ay ka soo horjeedaan si ay kursiga ugu bannaystaan. Waa wejiga dhabta ah ee siyaasiga Soomaaliyeed. Waa waqtiga uu qofku fahmi karo siyaasiga Soomaaliyeed qofka uu yahay. Qaybteenna koowaad ee barnaamijkan oo aynu ugu magac darnay Dhagarta Qarsoon, Shirqoollada iyo Xeeladaha ku Duugan Siyaasadda Soomaaliya, maanta halkaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. La soco qaybta labaad oo halkan aan idinku soo gudbin doono, insha Allah.